Mid aan u dhala waxaan ku yiri, wallahi gurigan kaa ceerinaya.
Waa sax.
Wuxuu yiri, mataqaana soo yar 12 sano jiray. Aan madow ay malayso iyo Maraykan. Intee habreeran qabaa, intee eedo.
Sax. Xaafadda seexanaya.
Waaba ii tirsantuu ku leeyahay 2 sano soo socota. Homeless ma noqon karo. Midiiba 2 bilood haddaan la joogo. Macnaha dadka wadanka dhis kuma fikiraan, ma fahamtid? Ideyada inaa adigu waxaaga leeyahay oo haddaa wax iga siin weyda aan Libiya aadayo. Marka ma saxbaa oo haddaa u fiirsid dhinaca Soomaalida, xagga satarka, xagga isku imaatinka, xagga lacag isku aruurinta, oo lays wada wadayo.
Aad iyo aad.
Haddana marka see loogu dabari karaa in la yidhaahdo dhan waxba kuma tariya isdabar?
Fiiri.
Khayrka see loo qaataa, inta xuna looga tagaa?
Sharta Looga tagaa. Fiiri, horta waxaan wacyigelin kama soo harto. Waxaan wacyigelin. Bini'aadamku ma ogtahay waagii dowladda Maxamed Siyaad orientation wax la dhaha jiri jiray. Wixii la raba in la sheego meel fagaaraha laga sheegi jiray. Yah.
Ha, degmada la aadaya.
Magadaa la aadayaa, waxaa la isugu yeeraa, maxaan ku rahay, iishay ay batuule iyo kulli waa loo yeeraya, dadka o dhan waa loo yeerayaa.
Waa la soo fariisan.
Waxaa la leeyahay Durbaanka la keenayaa iyo issueska rasmiga oo la rabo in laga hadlo.
Durbaanka la keenaya.
Yah.
Hala soo baxo, hala soo baxo.
Hala soo baxo, ha. Reer walba qof baa laga keeni jiray. Waxaa la dhihi jiray hala isu soo baxo. Waxaa la leeyahay maanta waxaa laga hadlahayaa mataqaanaa degmadaa la dhisayaa maanta, waxbaa la xaaqayaa.
Iskaa wax u qabso.
Iskaa wax u qabsaa la samaynayaa. Dadka waxaa jirta inuu qaab wacyigelinaa jirtay. Runtii aniga marka barnaamijkeena Istoosi oo aan rajeynaya dad badan oo na daawanaya horta inay subscribe garayn doonaan oo na share garayn doonaan oo like garayn doonaan oo aan rabno barnaamij aan rabno inaan dadka ku toosino waxyaabaha aan anagu isleenahay way saxsan yihiin.
Wacyigelin.
Wacyigelin ah in qof walba waxaan u qaado wacyigelin, ha u qaadin lagu ataagaraynayo. Annaga waxa problemka jira haddaa wax ka hadasho Isxasuusin waay.
Isxusuusin baa la dhihi jiray.
Iswacyigelin, isxasuusin waay. Marka annagu marka barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in dadku ay waxa aan ku jirno adigana daawanaya kula saxsan yihiin, adigase inaad qof adigoo kale ah ya maalin walba marti noloshaada uga ahaato. Ya so ceeb maa? Waay aniga qof maalin walba in adeerkay iyo walaalkay iyo mataqaanaa ii sheegeen eedaday iyo hooyaday waayeel iyo aabbahay waayeela inaan marti u ahaado meel sugo waa ceeb waay. Aniga marka waxaan u soconnaa oo aan rabnaa dadka inaan ku baraarujinno marti ha ahaanin. Midda kale, waxa adiga khalado ilmahaaga lagama sixi karo.
Waxa adigu qalado waa sii soconayaan.
Ilmahaaga lagama sixi Waa sii soconayaan.
Waa Generational.
Generation. Waxyaabaha aan rabno oo factska weligaa Allaha markaa qofka wax u sheegaysid waxaa la dhahaa gaalada waxay yidhaahdaan, mataqaanaa, ii sheegeen, you have to know your audience. Markaa khudbad jeedinaysid, ya dadka aad la hadlayso waa inaad taqaanaa. Haddaan adiga maanta kaala hadlo, mataqaanaa, geela iyo sida loo maalo iyo xargaha uu u baahan yahay iyo you have nothing to do with that.
Exactly, waa isku wareereen.
Waa isku wareereysaa. Geeli lama joogto, wax lama joogto.